بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. Waxaa biidni illahi alkariim caawa darsigeena uu ka bilaabmaya aayada 77aad ee suuratu Huud, qisada Nabiyullaahi Luud calayhi salaam maca qowmi wa maca arusul. Allah subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: walamaa jaa'at rusulunaa, rusushayadii markay u timi Luuda, Nabiyullaahi Luud markay soo gaadhaan, sii'a bihim ay saa'a dannuhu, malihiisii baa xumaaday, bihim iyaga markaa uu ka malaystay. Wadaaqa waana cidhiidhiyoobday markaa bihim iyaga wuxuu ka cidhiidhiyoobay markaa darcan ay quwatan xagga awoodda. Wa qaala waxaanu idhi: haadaa kaasi yowmun maalin weeye, yoomkaasoo casiibun ay casiirun adag. Wa jaa'ahu qowmuhu, qoomkiisiiba yuhracuuna ilayh, iyagoo xaggiisa loo soo dedejinaayo. Wa min qablu horena kaanuu yacmaluuna sayi'aati, kuwa markaa anshaxumo sameeye ayay ahaayeen. Qaala Nebi Luud wuxuuhi: yaa qowmi tolkayow, haaulaa'i kuwaas banaatii hablahaygii weeye, hunna adharu lakum, iyagaana markaa idiin wanaagsan oo bimacnaa xalaal idiina ee fattaqu llaaha, ilaahay ka baqbaqda, walaa tuqsuunii, ha igu fadeexadaynina, fii dayfii, martidayda. Alaysa minkum miyaanu idinka mid ahayn rajulunin ninka oo rashiidun muumini miyaanu idinka mid ahayn? Qaaluu waxay dhaheen: laqad calimta, waad ogtahay, maa lanaa fii banaatika, haweenkaaga inaanaan ka lahayn ama hablahaaga aanaan ka lahayn, min xaqin ay min xaajatin waxdana, wa innaka la taclamu, waxaanaad ogtahay, maa nuriidu, waxaanu rabno. Ilaahay subxaanahu wa taala halkan wuxuu inooga warramayaa Nabiyullaahi Luud calayhi salaam markii malaa'igta ay soo gaadhay ee u timi ayaa Rabbi wuxuu ka warramay Nabiyullaahi Luud imaatinkoodan inuu ka xumaaday, oo dee wuu u baqday, xumaan kale ma ah ama xumaan kale meesha ma taale, wuxuu u baqday in la dhibaateeyo ayuu ka baqday. Waxaa kaluu ka cidhiidhiyoomay, difaacoodana cidhiidhi buu ka ahaayo, nin itaal u haya oo difaaci kara markaa may ahayn, muu ahayn. Horena waxa u yaallay meesha oo waa kuwale iyagoo Nabiyullaahi Luud la hadlaaya: awalam nanhaka cani alcaalamiin, miyaanaan hore kuugu sheeginoo cidaa sooriyano cidiyaani kugu soo degin miyaanaan ku odhan? Oo qaraarkaana nimanku waxay yidhahdeen Nabiyullaahi Luud ay ku yidhaahdeen: Luudow, haddaad nabad doonayso yaan cidi kugu soo degin, hadday cidi kugu soo degto annagu dhibtii dadka kale baan u geysan jirnay ayaanu u geysan doonaa. Iyagoo fawaaxishtan iyo xumaantan sameeya, dadka musaafiriinta ama dadka markaa martida u daranna way ahaayeenoo dee dhibaatadan ayay u geysan jireen. Nabiyullaahi Luud calayhi salaam markaa markuu ka xumaaday, ama markan la leeyahay wuu ka xumaaday, wuxuu mooday dad caadiya inay yihiin, oo siduu Nabiyullaahi Ibraahimba u mooday inay bini aadan iyo bashar ay yihiin ayuu Nabiyullaahi Luudna mooday inay bashar ay yihiin. Marka wuu ka xumaado, wuxuu isli: wallaahi nimankii martidan kuu soo hoyatay dhibaato ayaa loo geysanoo waa la dhibaatayn. Allah markaa wuxuu: walamaa jaa'ad ay walamaa wasalad, markay soo gaadhay rusulunaa Luuda, Nebi Luud ay u yimaadeen, siia waa xumaaday bihim ay bimaji'ihim, imaatinkooda uu ka xumaaday marka ay u yimaadeen. Wadaaqa waana cidhiidhiyoomay bihim ay bidifaacihim buu cidhiidhi ka noqday, darcan ay markaa quwatan xagga awoodda, inuu difaacana cidhiidhi buu ka galay. Markaas hadduu dee nin difaaci karaaya ma ahayn, imaatinkana yimaadeenna waa ka xumaaday. Mufasiriinta qaar bihimta dambe waxay u celiyeen qoomu Luud, bihimta horena rusushay u celiyeen. Walamaa jaa'at rusulunaa, rusushayda markay soo gaadhay Luudan, Nabiyullaahi Luud ay soo gaadhay, siia waa ka xumaaday bimajii bihim ay bimajiihim, imaatinkoodan waa ka xumaaday. Wadaaqa waa ka cidhiidhiyoomay bihim ay bidifaacihim, kuwan difaacoodii markaa cadowgan markaa difaaciisana, darcan ay xagga quwatan xagga awoodda ayuu ka cidhiidhiyoomay. Nimanka nin difaaci karaaya dee Nabiyullaahi Luud ma ahayn. Waqaala marka intaas ku kulantay, waqaala wuxuu yidhi: haadaa yowmun casiibun ee haadaa yowmun shadiidun, maanta waa maalin daran weeye, maalin ma ay soo hoyatay markaa marti ayay timi oo martidii markaa la dhibaataynaayo, allow maalin adag ma tahay buu yidhi. Marka deedna wajaahu qowmuhu, qoomkiisii baa yimi, yuhracuuna ilayhi, iyagoo ood mooddo in la riixaayo ay degdegayaan, iyagoo yaacayo qamaamaayo sida xoolo ay ugu qamaamaan biyaha markay ooman yihiin, iyagoo qamaamaya u yimaadeen markaasoo ku soo qamaameen. Wa min qablu horena nimankan kaanuu yacmaluuna sayi'aat, warkoodu wuxuu ahaa oo taariikhdooda lagu hayey niman anshax xun inay ahaan, markaa dadka ugu bini aadam waqtigaa adduunyada soo maray kuwii ugu anshax xumaa inay ahaayeen. Qaala Nabiyullaahi Luud wuxu uhi: yaa qowmi tolkayow, hadda waa nimankii anshax xumaa sidaa qaba ula hadlaya, Haaulaa'i kuwaasi banaatii ay nisaa ummatii, oo banaadka maanta waxaa loogala jeedaa ama Nebiyullaahi ugala jeeda nisaa ummati, ummaddiisii loo soo diray haweenkoodii. Wuxuu leeyahay haaulaa'i banaati, haaulaa'i nisaa ummati, huna adharu lakum, iyagaa markaa waxa weeyaan dee idin xalaalehe guursada kuwa, oo waxaanaad samaynaysaan anshaxumadan iska daayi, oo waxaan marka horta koowaad joojiya, mar labaadna fattaqullaaha alla ka baqdo, walaa tuqsuunii ha igu fadeexadaynina fii dayfii martidan ii soo hoyatay. Ila nin martidiisii lagu hor dhibaateeyey oo lagu dhibay la waa foolxumo weyne. Marka horta marka koowaad Ilaahay ka baqda, mar labaadka waxay guur xalaala baadi doona, mar saddexaadka dee niman yahow xishooda oo martida ha igu hor fadeexadaynin. Alaysa minkum rajulun rashiidun, idinkuma jira nin rashiid, nin caqli leh oo waxgarad miyaan idinku jirin, oo ya'muru bilmacruuf wayanha cani lmunkar. Mufasiriin saasay yidhaahdeen. Rashiidun muuminna waa lagu fasiray, war qof iimaan li miyaan idinku jirin, maxaa iimaanka idinka qaaday? Nimankii jawaabtoodu waa tan marka. Qaaluu waxay laqad calimta, waad ogtay markaa Luudow, maa lanaa fii banaatika, annagu haweenka inaanaan ka lahayn min xaqin ay min xaajatin waxdan, annagu haween kuwa daymoodo markaa ma nihin. Wainaka taclamu, waanaad og tahay, maa nuriidu, waxaanu u soconno. Niman markaa de wax dhowranaya oo xishoonaya oo wax qarsanaya markaa maa. Allah wuxuu walamaa jaa'ad, markay timi rusulunaa, rusushaydii ay soo gaadheen Luuda, Nabiyullaahi Luud ay u yimaadeen, siiya waa xumaaday, bihim bimaji'ihim buu ka xumaaday, wadaaqa waana cidhiidhiyoomay, bihim ay bidifaacihim, difaacoodana cidhiidhi ayuu ka galay markaa darcan ay quwatan xagga awoodda. Waqaala waxaanu ihi haadaa kani yowmun maalin weeye, yoomku casiibun aad u adag. Wa jaa'ahu qowmuhu, qowmkiisii baa yimi, yuhracuuna ilayhi, iyagoo qamaamaya oo yaacaaya. Wa min qablu horena kaanuu yacmaluuna sayi'aati, niman xumaanta sameeye ayay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi tolkayo, haaulaa'i kuwani banaatay nisaa ummatii, ummaddayda markaa haweenkoodii weeye, huna adharu lakum, iyagaa idiin wanaagsan, ee markaa fankixuuhunna de kuwa guursada oo kuwaa waxa weeyaan markaa waxay la mucaamalooda. Fataqu llaha, allana ka baqda, walaa tuqsuunii, ha igu fadeexadaynina, fii dayfii, martidayda, martidan ila joogtay ii soo hoyatay caawa ii timi, dee ha dhibaataynina. Alaysa minkum, idinkuma jira miyaa, rajulun miyaanu idinku jirin, ninkaasoo rashiidun ay caaqilun, ninkaasoo rashiidun ay muuminun, ninkaasoo yaamuru bilmacruuf yanhaa can ilmunkar. Qaaluu waxay laqad calimta, waa ogtay, maa lanaa fii banaatika, annagu dan inaanaan ka lahayn markaa, maa lanaa inaanu noogu ahanin, fii banaatika ay fii nisaa'i ummatika, min xaqin ay min xaajatin, waxdana inaanaan ka lahayn. Wainaka taclam, waxaa kaloo ogtay, maa nuriidu, waxaanu u soconnana dee warkeeda waad haysaabay yidhaahda. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaalkaa waxa uu tilmaamay wajaa'ahu qowmuhu yuhracuuna ilayh, nimankiioo markaa degdegaaya oo yaacaya oo markaa waxa weeyaan waxay culimmadu yuhracuuna ilayhi bimacnaa waa yusricuun wa yuharwiluuna min faraxihim, farxad dad baa inoo yimi markaa waxay rag dhallinyaro ah oo qurqurux badan baa inoo yimi, waxaynu samayn jiraynu samayn doonaa, sidaasay leeyihin. Allah Qur-aanka kariimkaa meel ka mida waxa uu ku yidhi lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuun. Ilaahay intuu dhaartay oo nebiga cumrigiisii ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam, waayo cumriga nebigu waa cumri sharaf badan buu ahaayo, cumri Ilaahay daacaadkiisa waqfi u ah ayuu ahaa, cid kale Ilaahay cumrigooda kuma dhaaran. Markaasaa Rabbi wuxuu innahum nimankaas waa qowmu Luude, la fii sakratihim, sakradooda ayay yacmahuuna ee yataxayaruun, la dawakeen. Marka waa cajiib, waxaa qofka bini aadankii hadduu muxaramaad iyo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa xarimay uu dhex boodo, waxyaalihii mubaaxaadkaabaa markaa laga qariyaayo, waxaa dhacda markaa sidii wax sakhraansan oo kale inuu waxa uu dhex cararu u gala. Marka qaala wuxuu low ana lii bikum quwatan, haddaan awood idiin lahaan lahaa, ow aawi ama aan u dumi lahaa, ilaa rugnin, reer aan u dumi lahaa, reerkaasoo shadiidin markaa awood loo fara badan haddaan u dumi lahaa, markaa waxaa maa samaysanay, de waan idin qabqaban lahaa, waa idin dhibaatayn lahaa. Oo lowda jawaabteedu waa muqadar. Qaaluu waxay yaa Luudu, Luudow, innaa annagu, ambiyadii baa odhanaysa, waxaa lee malaa'igtii baa odhanaysa, innaa annagu rusulu rabbika, Ilaahay rusushiisii baanu nah, lan yasiluu ilayka, wax dhibana ku gaadhsiin maayaan, ee fa asri guuraysii, biahlika, reerkaaga guuraysii, biqidcin markaa min alleyli, ay bisawaadin min alleyli, habeen barhka markaa guuraysii, oo walaa yaltafid yaanu dayman minkum xaalow idinka idinka mid yahay axadun axadna yaanu soo daymoon magaalada, ilaa mra'ataka, xaaskaaga mayo dadka kale guuraysiiyo, iyada yaanay ku raacin. Innahu musiibuhaa, waxa ku habsan doona iyada, maa asaabahum, waxa qoomkan ku dhacaaya. Ina mawcidahum, nimankan ballantooda, asubxu, subaxa weeye. Alaysa subxu biqariibin, subax miyaanu dhoweyn baa Nabiyullaahi Luud Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi. Halkan dee Nabiyullaahi Luud nimankii markuu la hadlay Ee hadalkaa murtida iyo qiimaha badan uu ku yidhi, Ilaahay ka yaaba buu yidhi, war wixii Ilaahay idin xalaaleeye sameeyo, marka haweenka guursada ayuu ku yidhi, war meesha ha igu ceebaynina buu yidhi, war miyaan cid caqli idinku jirin buu yidhi. Waxay ugu jawaabeen waynu garanay, waynu maqlayna marka. Oo waxay dhaheen markaa maa lanaa fii banaatika min xaqin wainaka la taclamu maa nuriid, ujeeddadaan u soconno dee waad ogta, marka caad kaama saarno. Halkan dabadeedna waxa dhacay Nebiyullaahi Luud oo calaacalaya wuxuu yidhi low kaana lii bikum quwatan, haddaan awood idin yeelan lahaa marka, ow aawii ama aan u dumi lahaa ilaa rugnin meel aan u dumi lahaa, rugnigaasoo shadiidin markaa xoog badan oo reer weyn aan ka soo jeedi lahaa, laqaataltukum ama lacaaqabtukum, waan idin ciqaabi lahaa oo dhib baan markaa idin gaadhsiin lahaa. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu akhriyey aayaddan. Markaasaa rasuulku laba arrimood ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Arrinta koowaad rasuulku wuxuu yidhi raxima allaahu luutan laqad kaana yaawi ilaa rugnin shadiidin. Ilaahay nabiyullaahi Luut ha u naxariista, laqad kaana yaawi wuxuu ku tiirsanaa ilaa rugnin shadiidin, rugni weyn buu ku tiirsanaa, huwa Allah, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa nebi Luut dadkan loo diray degaankooda ma ahayn, isku hayb iyo isku qolatoona ma ahayn, Ciraaq buu ka yimi nabiyullaahi Luudo. Nimanka niman Falastiin degan bayn, ardu Falastiin ama halkan maanta Yuhuuddu degan tahay eryadaasi markaa deganaayeen. Kadibna niman dee waxaa sameeyey hadeedna nabiyullahi Luud waa tan loo soo diray. Waxaa kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam nabiyullaahi Luud dabadii Ilaahay nebi ma soo dirin ilaa hadduu soo dirna wuxuu ka soo saaraa dadkaa nebiga loo soo diray reerka ugu badan ama reerka markaa waxay tira ahaan ama fara ahaan markaa ugu xoog roon ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala ka soo saaraa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba Rabbi waxa uu yidhi halkan nabiyullaahi Luud buu inooga warramay. Qaaluu ambiyadii baa rusushii baa hadasho, waxay yidhaahdeen waa malaa'igtii, ina yaa Luutu innaa rusulu rabbika, rusul Ilaahay baanu nahay, lan yasiluu ilayka, adigana wax dhiba ku soo gaadhsiin, annagana na dhibi maayaan, adigana markaa ku dhibi maayaan. Taasi horta waa midi sidaa ogow nabiyullaahi Luudo. Waa ta labaadee fa asri gudi bay yidhaahdeen, gudi oo guuraysii biahlika ehelkaaga markaa guuraysii, oo walaa biqicin min alleyli bisawaadin min alleyli, waa habeen badh, xilliga habeenku ugu madow yahay ee saqda dhexe, xilligaa reerka gudiyo dadka kaxee. Walaa yaltafid yuu dayman minkum xaalo idinka idinka mid yahay axadun qofna yaanu soo eegin oo halaagga dhacaaya iyo bugtiyo demta dhacaysa yaan cidi soo daymoonin ila imra'ataka. Haddaba halkaa imra'ada haddii la nasbiyo oo ila imra'ataka la yidhaahdo sida qiradeennan hadda aynu hayno, waxaa markaa laga soo reebayaa faasri biahlika biqicin min alleyli, reerkaaga markaa gudi, markaa habeenka kale barhkiisa gudi, ila imra'ataka islaantaada iyada ha kaxayn. Waxay dhahaan laba dumar uu lahaayo, tani min weynadii bay ahayd, marka islaan aan fiicnayn bay ahayd. Kufriga waxa uu wehelinayaa la yidhi qawaaday ahayd oo dadkan xumaanta samaynaya qowmu Luud dadka isugu yeedhi yeedhe istusabay ahaydoo waxay dhahaan markay martidani soo hoyatay iyadaba soo sheegtay, qoladii waxaa samayn jirtay caawa qolaa noo joogta bay tihi, marka qolo cusub baa noo timi meel dheer ka timiye, dee waxa weeyaan soo yaaca bay tihi. Marka la nasbiyo waa sidaasoo waxa laga soo reebaya dee waxa la leeyahay reerka dadkii gudi ehelkaaga, islaantaa qawaadada aan shaacuna waa iskaga tegaysa. Haddii la nasra rafciyana ilaa mra'atuka la yidhaahdo, oo qiraa'adka qaar baa rafciyey, walaa yaltafid yuu dayman minkum xaalow idinka idinka mid yahay axadun axadna yaanu soo dayman meesha ilaa mra'atuka islaantaada mooye. Islaantu way soo dayman doontaa iyadu adoo kaxeeyey ayaa markay qaylada baxaysiya sanqadha ay maqasho way soo eegi, iyadana dhagax baa ku dhici. Marka mufasiriintu waxay markii xilligaas subax la yidhi masiibadu waxay imanaysaa xilliga subaxa, waa berigay imanaysaa ee dabka iyo naarta meeshii ka kacaysa qaylada la maqlay, ila cidina yaanay soo eegin baa la yidhi, oo waa la dhaqaaqay. Iyadiiba intay dub u jeesatay waxay tidhi waa qowmaah alla tolkayey bay tidhi. Marka deedna xabad dhagaxoo maqiiqan ayadana madaxa ka qabsatay. Innahu musiibuha waxaa ku aabsan doona iyadana ma asaaba. Islaantaas waa cajiib weeye, waa la yaab. Islaantaa Qur-aanka Kariimka markastoo qowmu Luud laga hadlaayo iyadana waa la sheegaa. Bale mithaal Ilaahay markuu kufriga tusaalaynaya gaalnimada waxaa la soo qaaday iyada. Wadaraba Allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin iyo imra'ata Luut kaana taxta cabdayni min cibaadina asaalixiini fakhaanataahuma falam yughniya canhuma min Allahi shayan waqiila adkhula annaara maca addaakhiliin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa islaantiina dhibtaasaa ku dhacday. Allah wuxuu ina mawcidahum ballantooda asubxu subaxa weeye. Alaysa subxu subax miyaanu ahayn biqariibin mid dhow. Nebi Luud baa waxaa la yidhi ka calaacalo male subaxii yara fogaystay. Haddaba xilli waxaa la jooga marka maalinta waxaa la jooga galabnimaa la jooga ama habeen qaybtiisii horaa la jooga.
Markaasuu subaxu la fogaaday. Markaasay malaa'igtii waxay ku tidhi alaysa asubxu biqariibin, miyaanu subaxii dhoweyn? Subaxu waa dhow yahay. Sidaa aayaadka kale Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegayna, nimankii soo yaacaayey ee Nebiyullaahi Luud calayhi salaam islahaa martidiisa dhibaateeyana, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye malag malaa'igtiisii markaa ka mida ayaa markaa waxa weeye wax ku dhiftay, oo waxa Ilahay walaqad raawaduuhu can dayfihi fatamasnaa acyunahum faduuquu cadaabii wanudur baa Ilahay yidhi. Marka malag waxay malaku Jibriil ayaa markaa baalha ku dhiftay, oo waxa weeyaan raggii soo yaacay markaa indhaha wax kaga dhiftay, markaasuu wejigoogii qadaad noqday. Marka waxay noqdeen niman fatamasnaa acyunahum, niman wejigoodani qadaad uu noqday oo xaggaa iyo xaggana isku mid tahay, oo san iyo indho iyo dhegaba ay awdmeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yidhi. Fanacuudu billahi min alkufri walilxaad. Allah wuxuuhi qaala wuxuu nabiyullaahi Luud yidhi low anna lii bikum quwatan, haddaan awood idiin hayn lahaa, ow aawii amaan u dumi lahaa ilaa rugnin meel meesha oo shadiidin daran, ay la caaqabtukum waa idin ciqaabi lahaa. Qaaluu waxay yaa Luutu Luudow, malaa'igta baa odhanaysa, yaa Luutu Luudow, innaa rusulu rabbika, Rabbigaa rusushiisii ayaanu nahay, lan yasiluu ilayka, dhibna ku gaadhsiin maayaan kuwani, ee fa asri guuraysi biahlika reerkaaga biqiticin qayb lolisi markaa ama gobol gobolkaasoo min alleyli habeen ka mida, macnaa habeen badh bay u jeedeen iyo sawaaduleyl baa loo jeedaaye. Walaa yaltafid yaanu dayman minkum xaalow idinka mid ka mid yahay axadun axadna yaanu dayman markaa nimankaa cuquubada ku dhici doonta, ilaa mar'ataka islaantaada mooye reerka inta kala gudi. Innahu musiibuhaa iyada waxa ku habsan doona maa asaabahum waxa kuwan ku habsaday. Ina mawcidahum nimankan ballankoodu asubxu subaxa weeye, alaysa subxu subaxu miyaanu ahayn waa yahay biqariibin mid dhow miyaanu ahayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu. Markaa subax xilli markaa nabad ay ku jiraan oo iska neg yihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rogayaayoo Ilaahay cawda u jaraya uu halaagaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuhi falamaa jaa amruna, ay falamaa jaa halaakuna, halaagayagii markuu yimi iyo cadaabkayagii, jacalnaa waa yeelnay caaliyahaa korkeedii saafilahaa hoosteedaanu marina, waamdarnaa calayhim waxaanaanu u daasinay xijaaratan dhagax, dhagaxaasoo min sijiilin dhoobo markaa la kululeeyaya, dhagaxaasoo min sijiilin cadaabka sijiil la yidhaah laga keenay, dhagaxaasoo manduudin rasaysan oo isa saarsaaran oo musawamatan laga calaamadiyey cinda rabbika, min cindi rabbika, Ilaahay agtiisa laga soo calaamadiyey. Wamaa hiya cadaabkaasina ma ahaanin min aldaalimiina kuwa daalimiinta la yidhaahdo bibaciidi mid ka fog maaha. Cadaabkaasi mid ka fog dadka daalimiinta la yidhahda maaha baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Halkan dee arrintii gabagabooday Nabiyullaahi Luud calayhi salaam reerkii gudi amba bixi dadkii markaa rumaysnaa iyo carruurtiisa wixii la socday waa gudiyey, oo xilli ayuu markaa habeennimo ayuu ka saaray meeshii. Magaalooyinku dhowr bay ahaayeen baa lay, degaankani degaan yarmana ma ahayn. Ma dabeedna magaa Ilahay wuxuuhi falamaa jaa amruna, ay falamaa jaa cadaabuna wahalaakuna markuu yimi, jacalnaa waa yeelnay caaliyaha magaalada korkeedii waxaanu ka dhignay saafilaha xaggeedii hoose. Waa maxay macnuun? Macnaa magaaladu markay saa u taallay ayaa hoostaa laga geliyey markaa wax, deedna sidaasaa sida dhoobada marka majarafadda lagu qaado saa dhulka loogu dhifto ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leey jacalnaa caaliyaha korkeedii waxaanu marinay saafilaha xagga hoosaanu marin. Ya bimacnaa magaalada gebigeediiba dad iyo duunyo iyo ama wixii yaallayba inta la rujiyey ayaa dhulka sidaa loo liqsiiyey. Marka waa cadaabkaas, waa cadaabka koowaad. Cadaab labaad, waamdarnaa calayhim xijaaratan min sijiilin baa Ilaahay waxaanaanu u da'siinay roob baa samada ka iman jiray, dhagxaan baa ka yimi, dhagaxaasoo min sijiilin ay min diinin markaa waxa weeye markaa dhoobo ah, dhoobadaasoo muxaraqa la gubay, dhoobo guban ah ayaa samada kaga soo daatay marka oo kaga yimi. Dhagaxaasoo min sijiilin ay min jahannama, jahannamo ka yimi, ama cadaabka la yidhaha markaa sijiil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka keenay. Dhagaxaasoo manduudin manduudin markaa rasaysanoo isdaba yaal, dhagaxaasoo musawamatan laga calaamadiyey cinda rabbika Ilaahay agtiisa. Qof mid walba asmaau asxaabiha, asmaau asxaabiha ayaa ku qornaayo, dhagax walba waxaa ku qornaa qofka uu dilaayo. Ilahay wuxuui wamaa hiya cadaabkaasi ma ahanin min aldaalimiina kuwa daalimiinta la yidhaahdo bibaciidi mid ka fog maaha. Cadaabkaasi iyo cuquubadaasi daalimiinta kama durugsana. Haddaba halkan laba cadaab baa Ilaahay sheegay. Cadaab waa jacalnaa caaliyahaa saafilaha, cadaabka labaadna waa amdarnaa calayhim xijaaratan min sijiilin baa Ilaahay yidhi. Haddaba waxay isweydiin labadan cadaab haddii laga yeelay caaliyahaa saafila, waxaa kale loo rogay magaaladii oo sidaas ay ku dhacday, dhagxaantana cidday ku dhaceen yay ahayd. Mufasiriinta qaar baa waxay yidhaahdeen dee dadkii reer Luud magaalooyinka may wada joogin, qaar baa safar ku maqnaa, qaar baa howlo kale ku maqnaa. Xaggan horta fajacalnaa caaliyahaa saafilaha waa magaalooyinkii, Magaalooyinka la rujiyey xagga kale loo rogay, xabad xabaddii magaalada aan jooginna ee meelaha ka soo markaa qadhaabsanaysayna dhagxaantaas samada lagaga soo daadiyey. Marka mid walba markaa dhagxaan magacyadiisu ay ku qoran yihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wataala dusha uu kaga rogay. Waxaa kale mayacada markii ay fajacalnaa calayha saafilaha markii ay dhacday ayaa haddana meeshii dhagax naari Ilaahay subxaanahu wataala ku da'siiyo u da'ay. Markaasaa sidaasaa waxa nimankii qowmu Luud warkoodii sidaasuu ku dhammaaday. Haddaba halkaa waxaynu baraarujin lahayn markaa dee dhowr arrimood ayaynu baraarujin lahayn. Waxaa laga yaabaa muddo ka hor marka tafsiirka la dhigaayo nimankaasi qoom laga sheekeeyo ayay ahaayeen ee wax waaqica markaa yaalla ama waaqica dadka muslimiinta ay yaqaanaan may ahayn. Bale marka laga warramaayo dadkii saxaabada iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii iyo waxaa qaarkood laga soo raray inay yidhaahdeen haddaanaan qur-aanka ku arag arrintaa wax bini aadana waxaa sameeya annagu ismabaanaan nidhaahdeenba. Bimacnaa haddaanaan qur-aanka kariimka haddaan Ilahay u sheegin inay ummadi waxaa samaysay, cid bini aadanaa caynkaa samaysa annagu waxayn maanaan rumaysanay bay yidhaahdeen. Marka xilligii Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa Khaalid bin Waliid waraaqa uu soo qoray. Dhulkii la furtee muslimiintu ay furteen ayaa lagu arkay markaa wax noocana ama afraad ama fardi waxan ay ka dhacaan. Cumar bin Khadaab waxa uu ku yidhi maxaan ku sameeyaa waxaasaan arkay. Cumar bin Khadaab maxaan ku sameeyey amiir almu'miniin? Waxa odhanaya markaa waxa weeye Khaalid bin Waliid. Dabeedna Cumar bin Khadaab saxaabadii buu jamciyey. Saxaabadu waxay ku ijmaaceen sida culimada qaar ay soo naqliyeen in qofkaa la dilo, laakiin kayfiyatulqatliga baa la isku khilaafay. Saxaabada qaar waxay inta buur la korsiiyo buurta ha laga soo tuuro oo buur dheer inta la saaro, fajacalnaa caaliyaha saafilaha, buurta iyadoo taa la shabahayo ha laga soo laliyo qofkii si ha lagu dilo isagoo garbadubanoo xidhxidhan ha laga soo tubo, markaa jar ha laga soo tuuro. Culimada qaarna waxay yidhahdeen, saxaabada qaarna waxay maya ee inta la kamandhuuriyo isagoo xidhxidhan dhowr lowdh oo dhagaxa yaa waamdarna calayhim xijaaratan min sijiil ha lagu dul dumiyo marka oo dhagaxa lagu rogo, saasay yidhahdeen. Markii dambe fuqahadu hadallo kala duwan bay marka ay ku yeesheen. Marka masaladu horta nimankaas iyo cidda waxaa samaysa kitaabulxuduud marka culimmadu ay ka warramayaan wararkan waa ku keenaan cid marka caqligiisu uu saliim yahayna oo caqli caafimaad qabta lena dee horta wax ka suurtooba maaha. Hase hataa hadday maanta dhacdaynu aragnay adduunyadii ololaha ka jira oo waxa dee aynu ognahay maanta waxaa kubaddan la ciyaaraya markaa Qadar ka jirta, dowladdii Qadar waxyaalaha lagu qabsaday ee caalamku ka qayliyey, maxaad u celisay markaa qowmu Luud? Maxaad u soo dhoweyn weyday? Diyaaradu ay celisay markaa dowladda Qatar calaamadihii iyo sumadihii nimankaas sumaday leeyihin, nimankii sumaday samaysteen sumadahaa lahaa ayay dib u celisay. Marsaa waxaa maxaa u celiseen marka? Marka horta ficilkii de wuxuu noqday maanta wax marka adduunyadii markaa mashaqeeyeyoo adduunyadii markaa gaalada xataa manaahijtii waxbarasho lagu daray oo gaalada waxa marka iskuullada waxa lagu dhigtaa dad badan oo dadkan dee dadkeenoo ka soo yaacay Yurub waxay uga soo yaaceen inay manaahijta waxaana loogu daray oo la yidhi ilmi yaraa waxaa loo dhigaya qoysku innaga agteena dee hooyo iyo aabbo waxaa loogu dhigaa waxa la qoysku meel laba aabbana wuu noqon karaa, laba hooyana wuu noqon karaa, lambarka saddexaad hooyo iyo aabbana wuu noqon karaa. Marka saasaa loogu dhigaa, marka waxbarashada saasaa asaasiga ah ayaa carruurta loogu dhigaya. Marka maadaama sidaas ay tahay innaga runtii arrimahan beryahan waa la hadalhayey, waxaana markaa mudan inaynu horta maraaxisha ay marayaan. Waxaa jira caalamulislaami meele ay ka jiraan urura ay ka samaysteen, xoog ay ku yeesheen. Marka koowaad waxaa dhulkeenna yimi markaa dad ducaada sanada ka horo waxaan markaa dee niman markaa waxa weeyaan ku baaqaa ayaa la jara ku qabtay, dad baana waday oo mu'asasaad baa waday iyo xarumo ayaa keenay dadka noocaas. Kadib markii dadkaasi ay naga noqdeen ayaa wixii magaalada lagu arkay, wixii dad baa la arkay wixii samaynaya oo dowladdu ay sheegtay oo ay ka warrantay. Marka halkaa maanta waa maraaxil. Marxaladda koowaad in dad ducaada waxaan ku baaqaya dhulkii la keenay, mar labaad wixii haddana la arkay, marxaladda saddexaad waa inay samaystaan dad markaa muxaamiinoo loo yaraa iyo waxu dooda iyo mar afraadka inay dad awoodle ay noqdaanoo yidhaahda markaa dowladaha waa ku dooranayna markaa dee wax iyagaanu ay rabno noo hirgeli. Mar saddexaadka maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga akhrijuu aala luudin famaa kaana jawaaba qawmihi ilaa an qaaluu akhrijuu aala luudin min qaryatikum innahum unaasun yatataharuun. In dadka wanaagsan laga caydhiyo dhulka, marxasha noocaasa ay ayna marinayaan ama doonaya inay dadka mariyaan. Kow, in wixii ducaad la keeno magaaladii ama dhulkii ducaad la keeno waxaan ku baaqda. Mar saddexaadka dadka ay dad kayaan loo jira ay noqdaan mar labaadka, mar saddexaadka ay urura samaystaan marka u dooda, mar afraadka siyaasaddii iyo maamulka ay awood ay ku yeeshaan, marka afraad aan idhaa, mar shanaadkana Dadka saalixiinta in cidhiidhi la geliyo oo meesha ay timaado akhrijuu aala luudin min qaryatikum innahum unaasun yatataharuun. Marka iminka dee kolley dowladda iyo maamulka waxa weeye had iyo jeer amniga ayaynu hadalladaa ka maqalnaa inay waxaas dhulkeenni ay jiraan. Markaa waxaa mudan si markaa dee camiiq oo xeel dheer in loo baadho, loola dagaalamo oo looga hortago, oo waxa weeyaan markaa waxa weye dadka waxaa samaynaya iyo cidday ku xidhan yihiin oo dee muasasaad dhaqaale bay ku xidhan yihiin, dee dalka laga saaro, runtii laga caydhiyo. Haddii kale sidaa maanta gaalada ila kiristaankuba ma qabaan waxan, oo dadka kiristaanka haysta ma qabaan, ee waxa qabanba dadka mulxidiinoo markaa shawaada ayaa qaba. Maanta dee heerkaasaa la soo gelin, manaahijtii lagu dhigo oo waxbarashadii la geliyo oo dad u dooda la sameeyo oo kayaan jira ay noqdaan awood leh oo dowladaa raxo haddaad waxaa noo yeeli wado madaxweyne waa ku ridayna ama ku dooran mayna la yidhaahdo. Marka intaynaan heerkaa gaadhin, bal cidda maamulka gacanta ku haysiya dowladdu arrintaa in aad uga howlgalaan iyo dadka markaa acyaantii oo weliba waxa aan loo doodin. Marka waxaa dhacda mar qof baa la qabanayaa, waa la xidhaya, qofkii odayaashii oo socdaa tegaaya ama xubno markaa ka socda markaa dadkii acyaanta ahaa oo qofkii u dooday. Qofka noocaas in laga wisuuso oo laga yaqyaqsado cidi aanay u doodin bay ahayd, markaas cidi aanay agmarin. Marka runtii baaraka allaahu fiikum, dee inaynu saa ula soconno ayaa markaa mudan. Allah wuxuu waa ilaa Madiina wa arsalnaa waa dirnay ilaa Madiina reer Madyana akhaahum walaalkoodii Shucayban Shucayb ahaa ayaan u dirnay. Qaala wuxuuhi yaa qowmi icbudu allaha, qoomkayow Ilaahay caabuda, maa lakum idinma ahaan min ilaahina min macbuudin macbuudin idinma ahaan macbuudkaasoo hayruhu Ilaahay aan ahayn. Walaa tanqusuu hana yarinay almikyaala miiska iyo mikyaala galaamaynta iyo walmiisaana miisaanka. Innii araakum waxaan idiin arkay bikhayrin khayr iyo wanaag inaad ku sugantihiin haddaad sidaa samaynaysaan iska daysaan. Wa innii akhaafu calaykum waxaanaan idinka baqaya cadaaba yowmi maalin cadaabka cadaab ka soo muxiidin markaa idin koobaay. Wayaa qowmi tolkaya oofulmikyaala dhammaystira markaa galaanka iyo walmiisaana miisaanka bilqisti cadaalad ku dhammaystira. Walaa tabkhasu nnaasa dadkana ha ka nusqaminaya ashyaahum waxooda. Walaa tacthow hana qarribina fi lardi dhulka mufsidiina xaala aad tihiin. Baqiyatullaahi Ilaahay waxa markaa baaqigiisa ama hadhaagiisa khayru lakum idin khayr badan in kuntum mu'miniina haddaa mu'miniin tihiin. Wamaa ana aniguna mihi calaykum korkiin bixafiidin kun markaa idin ilaalinaya anigu markaa mihi. Halkan waa qowmu Shucayb, waa Shucayb, waa garanaysa Nabiyullaahi Shucayb qowmkiisi. Marka meelaha qaar qur-aanka waxaa ku soo arooray Shucayb in loo diray waa ilaa Madyana, reer Madyan baa loo diray. Meelaha qaarna waxaa ku soo asxaabul ayka, niman reer ayka la odhan jiray. Marka la yidhaahdo markaa Madyan iyo asxaabul ayka ma isku mid baa? Culimmadu haabay leeyihin waa isku midoo ayakana waa dhulkii degaankii miyiga ayka la odhan jiray, Madyanna waa dhulkii magaalooyinka ahaa. Inay qoom qura ahaayna waxa daliil u ah dee waxa dad waxa la sheegay labadaba lagu sheegay inay miiska iyo miisaanka wax ku dhici jireen baa lagu sheegay. Waxaa markaa mudan culimmada qaar baa yidhi maya laba qoom bay kala ahaayeenoo reer Madyan markii la rogay ayaa haddana Nebi Shucayb la yidhi qoom kaloo la yidhahda asxaabul ayka, qoomkaa markaa u baaq baa lagu Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Allah markaa halkan wuxuu wa ilaa Madiina wa arsalnaa waa dirnay ilaa Madiina reer Madyan akhaahum walaalkood baan u dirnay oo Shucayban Nabiyullaahi Shucayb ahaa calayhi salaam. Waxaa la sheegay reer Madiina ahayn qabiilatu min qabaa'il alcarab, waxaanay dhegi jireen markaa meel u dhaxaysa ardu Shaam iyo ardu Xijaas u dhaxaysa, meel hadda Urdun iyo meelaha ku taalla ayaa markaa degaankoodu u ahaa. Nimankaa budhcadaana way ahaayeen dee dadka dhaca. Marka labadii qodobba waa kala hadlay nebigu, wuxuu kala hadlay xuquuqda Ilaahay, wa ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayru, xuquuqdii khalqigana waa kala hadlay, walaa tanqusu lmikyaala walmiisaan. Marka dee dadka markaynu dacwadda la gaadhsiinayo xaqa Ilaahayna waa lagala hadlaya, xaqa iyagu ay isku leeyihiin waa lagala hadlaya labadaba. Innii araakum waxaa idiin arkaa bikhayrin khayr inaad ku sugan tihiin oo khayr baan idiin arkaa. Khayrkan waa maxay? Bimacnaa haddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa ku toosnaataan in kuwa khayr qaba ah noqonaysa khayr ku sugan. Innii araakum waxaan idiin arkaa bikhayrin Ilaahay idin nimciyey, dad nimco ku jira oo roob u daayo oo barwaaqaysanoo barwaaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Wa innii akhaafu calaykum waxaanaan idinka baqaya haddaasaan kusoo sugnaataan cadaaba yowmin maalin cadaabkeed, cadaabkaasoo muxiidin wax koobaya, waa daarul aakhire cadaabkaas inuu idinku habsado. Mar kale wayaa qowmi tolkayow awful mikyaala walmiisaana, waxaa ku dhammaystirtaan mikyaal waa galaamaynta iyo walmiisaana kafadsaarkaba bilqisti cadaalad, labadaba markaa wax kafad saaraysaan iyo markaa wax galaamaynaysaaanba. Walaa tabkhasu nnaasa dadkana ha ka nusqaaminina ashyaa'ahum waxooda, walaa tacthaw fi lardi Ilahay dhulkiisana ha qarribina mufsidiina xaala aad tihiin. Baqiyatullah Ilaahay subxaanahu wataala fadligiisa iyo marka baqiyatullah muxuu gala jeedaa? Nabiyullahi wuxuu gala jeedaa dee waxaan Ilaahay idin siiye a haysaan ee ka soo hadhay dadka waxa aa ka dhacaysaan xaaraanta ah ayaa khayrun lakum idiin wanaagsan in kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniin tihiin. Manaa xalaasha iyo xaaraanta wax cajiiba, xaaraanta hadday si kasta u badato Dirham xalaala gaadhi mayso xagga waxtarka iyo xagga nafciga iyo xagga barakada. $100 oo xalaalo Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyo ayaa 100,000 oo dollaroo xaaraana ka qiimo badan oo ka macaan oo ka wanaagsan, if iyo aakhira labadaba. Wamaa ana calaykum bixafiidin buu Nabiyullaahi Shucayb yidhi. Allah wuxuu wa ilaa Madiina wa arsalnaa waa dirnay ilaa Madiina, reer Madiina waxaan u dirnay akhaahum walaalkooda Shucayban, Shucayb ah. Qaala wuxuuhi yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru walaa tanqusu lmikyaala walmiisaana inii anigu araakum waxaan idiin arkaa bikhayrin, dad markaa khayr ku sugan, fii maciishatikum wa risqikum, yaa ku sugan, nimca ku sugan, nimcaa haysataane nimcadaa ha iska daadinina. Wainii akhaafu calaykum waxaan idinka baqanaya cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadaabkaasoo muxiitin markaa wax koobayo. Wayaa qowmi tolkay awfu lmikyaala walmiisaana bilqisti walaa tabkhasu nnaasa, dadkana bilqisti waa bilcadli, walaa tabkhasu nnaasa, dadkana ha ka qarribin oo ha ka nusqaaminina ashyaahum waxooda. Walaa tacthaw fi lardi, dhulka Ilaahayna ha beenina, mufsidiina xaalaatihiin. Baqiyatullaahi waxa Ilaahay idiin baaqi yeelo oo xalaalo dee xaaraanta ka soo hadhay ayaa khayrun lakum, haddii idiin khayr badan, in kuntum mu'miniin. Wamaa ana calaykum bixafiidin, anigu mid idin xifdiyahay oo dee markaa idin aan ilaalinaya miihi, afcaashiina Ilaahay baa ilaalinayo xifdiyayo. Haye, nimankii la wacdiyey jawaabtoodii. Qaaluu waxay yaa Shucaybu, Shucaybo, asalaatuka ma salaadaadaa taamuruka waxay ku faraysaa an natruka inaanu ka tagna maa yacbudu aabaa'una? Wa halkanuu yidhi markaa yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru, ayaa waxay kaga jawaabeen asalaatuka ma salaadaadaa taamuruka ku faraysa an natruka inaanu ka tagna maa yacbudu aabaa'una? Waa koo. Halkanaa tiri walaa tanqusu lmikyaala walmiisaanana aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa. Ma salaadaadaa ku faraysa inaanu ka tagna aabbayaashii waxay caabudi jireen, ama inaanu markaa xoolaha iyaga aanu joojinno waxaanu ku samaynayn markaa xoolaha iyaga? Innaka la anta alxaliimu arashiid, innaka adigu la anta adigu alxaliimu mid markaa waxaa tahay markaa caqli badan, waa rashiidu hanuunsan baa tahay. Sidaasay ku yidhaahdeen marka iyagoo markaa tahakumayo weeraraayo ayaa waxay dhahdeen salaadaada miyaa, asalaatuka ma salaadaada, asalaatuka ma diintaada, asalaatuka waxa weeye ma waxaanaad la timi iyo waxyigan oo saddexdaa culimmadu waa ku fasireen, ayaa taamuruka waxay ku farayaan ay kuu sheegayaan an natruka inaanu iskaga tagna maa yacbudu aabaa'una, aabayaashii waxay caabudayeen, haya aw an nafcala ama aanu ku samayno, inaanu ka tagno inaanu ku samayno fii amwaalina xoolaha iyaga maa nashaa waxaanu rabno, inaanu ka tagno inaanu ku samayno xoolaha iyaga waxaanu doonno, waxaan salaadaadaa ku faraysa. Innaka anta adigu, innaka adigu la anta adigu alxaliim waxaa tahay mid caqli badan oo xaliim waa markaa caaqil baa tahay, caqli badan, waa rashiidu hanuun badan. Saasay ku haddaba halkan ma waxay ugala jeedaan oo dhab waa ka dhabiya caqli badnaantani, mise waa calaa sabiilil istihzaa, waa dheeldheel? Wallahi caqli baa tahay qofkii hadda aad ku tuumayso caqli darnaan inaad tidhahdo innaka anta innaka anta innaka la anta alxaliim arashiid aad tidhaahdo, marka waa weerar iyo tahakum weeye. Qaala wuxuuhi yaa qowmi, qowmkayo, ara'aytum bal waxay iga warantaa in kuntu calaa bayinatin, xujo cad haddaan ka haysto, min rabbii xagga Ilaah, oo warazaqanii minhu iga arsaaqay risqan xasana, arsaaqadna waxa wanaagsanna xaggiisa uga siiyey, risqigaas waa nubuwadii iyo waxyigii. Wamaa uriidu anigu ma rabaan ukhaalifakum inaan idiin weydaarto ilaa maa anhaakum canhu waxaan idinka reebaayo. In uriidu ay maa uriidu mana raba ila alislaaxa, wax wanaajin mooye wax kala dooni maayo, ma sadacdu intaan awoodo. Wamaa tawfiiqii tawfiiqdeeduna ma ahani waafajintayda lay waafajiye ilaa billaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala sababtiisa iyo Ilaahay waafajintiisa mooye wax kale maa. Calayhi tawakaltu, ilaaha taasaan tala saar, wa ilayhi uniibu, xagga Rabbina waanu noqonay. Culimmadu markay aayaadkan akhriyeen Nabiyullaahi Shucayb waxay ku tilmaameen khadiibu alambiyaa, ambiyada khadiibkoodii, siduu ula hadlay qoomkiisa iyo siduu u waaniyey. Yaa qowmi ara'aytum bal waxay iga warantaan horta waa marka koowaade in kuntu calaa bayinatin, xujo cad haddaan haysto, xujadaasoo min rabbi xagga Ilaahay subxaanahu watacaala ka ahaatay, oo warasaqanii minhu Ilaahay iga arsaaqay xaggiisa risqan xasanan, nebi uu iga dhigay. Horta taa iga warrama, bal taa ka warrama. Marka ilah calaa bayinati min rabbi baan ku suganay, basiiraan ku suganay, Ilaahay nubuwana waa igu arsaaqay. Waa talabaade wamaa uriidu ma rabaan ukhaalifakum inaan idiin weydaarto ilaa maa anhaakum canhu waxaan idinka reebaayo. Oo waxaan idinka reebayaa waa maxay? Ilaahay cibaadadiisa dee in kelidii loo badhax tiraa idinku baaqa, asnaamtii waa idinka reebay. Waxaa kaloo idinka reebay dee xaaraan dadka in la dhaco la baadhana waa idinka reebay. Horta taa idin weydaaran maayo. Marka waxay culimmadu yidhaahdaan qofka daaciga ah asbaabta dacwadiisu ay ku najaxdo waxaa ka mid ah an yakuuna qudwatan, qudwo inuu dadka u noqdo fii tarki alxaraam wa fi ficli daacaat, labadaba. Muxaramaadka inaad ka tagtay waxa Ilaahay reebay, inaad qudwo aad ku noqoto, wixii Ilaahay ina farayna aynu markaa ku dadaalno inuu la nimaado. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu.
In uriidu ay maa uriidu, ma raba ila alislaax, wanaajinun baan anigu rabaa in wax wanaagsanaadaan. Dee ma sadactu awooddeed, wixii awooddeeda ka baqsan dee maa taas awooddaada ka baxsanta. Wamaa tawfiiqii, waafajintayduna ma ahan ilaa billahi, ilaahay inuu xaggiisa mooye wax kale ma ahaano. Ilaahay baa dee waafajinta xaqay waafajinayana ilahay baa iskale. Calayhi tawakaltu, ilaah hadsaan tala saar, ilaahay uniibu, xagga macbuudkana waanu noqonaya, oo inaabadani waa daacaadkii, cibaadaadka iyo baryada ilahay baan ula noqonaya subxaanahu wa tacaala. Mar kaluu la hadlay wuxuu wayaa qowmi, tolkayow, laa yajrimanakum, yaanu idinku qaadin oo aanay idinku keenin shiqaaqi, nacaybka ay necab tihiin, an yusiibakum, inuu idinku dhaco, midlu maa asaaba, wixii ku dhacay qowma Nuuxin, reer Nuux wixii ku dhacay oo kale, ow qowma Huudin ow qowma Saalix, ama reer Huud ama reer Saalix. Wamaa qowmu Luudin, nimankii reer Luudna, minkum, idinka, bibaciidin, kuwa idinka fog maaha. Wastakfiruu rabbakum, ilaahay dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, daacaadka ula noqda. Ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun, waa naxariis badan yahi, waduudun, waxaanuu jecel liman taaba ilayhi, cidda u noqotana ilaahay waa jecel yahay. Niman sidaa noqda oo dee sidaa yeela baa Nabiyullaahi Shucayb uu leeyay. Wayaa qowmi, tolkayow buu Nabiyullaahi Shucayb, laa yajrimanakum, yaana idinku qaadin, ay laa taxmilannakum, yaana idinku qaadin shiqaaqa ee cadaawati, nacaybka ay haystaan, iyo wa buqdii, cadhada ay haysaan, yaana idinku qaadin an yusiibakum midlu maa asaaba qowma Nuux. Haddii jeer waxaa jirta marmarka qaarkood ayaa qofku nacayb uu cid u qabo ayuu waxyaalaha qaar u sameeya, waxyaalaha aan marka hore sameeyeen oo hadda xaaraana ogi inay xaaraan tahay ayaa wuxuu u samaynayaa nacaybu qofkan u qabo ayuu u samaynaya. Waa ficiltanka waxay Soomaalidu tidhaahdo ficiltan. Markaa dee ficiltankii wuxuu leeyahay, war nacaybaa ii qabtaan yaanu Ilaahay idinka fogeyn, nacaybaad qofka u qabtaan yaanu Ilaahay kaa fogeyn. Marka an yusiibahum, oo daba inuu idinku habsado, idinku dhaco nacaybka ay necab tihiin, inay afcaasha qaar samaystaan oo dabeedna uu idinku dhaco mithlu maa asaaba qowma Nuuxin aw qowma Huudin aw qowma Saalix. Saddexdaa dee nebibu waa ka horreeyey Nebiyullaahi Shucayb, marka Luudna waa ka horreeyey Ibraahim. Wamaa qowma Luudin, Luud qoomkiisuna ma ahaanin bibaciidin, kuwa idinka minkum bibaciidin, idinka idinkama durugsana, xagga zamaankana idinkama durugsana, waa idinku dhowyin, xagga degaankana waa idinku dhowyin labadaba. Min jihati markaa waxa weeyaan degaan ahaan wa min jihati zamaan, waa halkay degan yihiin, maadaama Urdun agteeda ay degan yihiin, dee qowma Luudna eriyadaasaa lagu rogay. Marka xagga waktigana waa isku dhowaayeen. Wastakfiruu rabbakum, ilaahay dembi dhaaf weydiiso, uma tuubuu ilayhi, u noqda. Ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun, waa naxariis badan yahay, oo wuxuu naxariisaya dadka rumeeye, waduudun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan waa mid marka addoommadiisa muuminiinta ah jecel. Saasuu ku yidhi. Marka jawaabtooda aan eegno. Qaaluu waxaan yaa Shucaybu, Shucayba, maa nafqahu, annagu ma fahmayno, kaiiran, wax badanoo, mimaa taquulu, waxaad leedahay. Waa mid weeya. Waa talabaada, wainaa lanaraaka, waxaanu ku aragnaa, fiinaa, dhexdayada, daciifan, mid bilaa awooda ayaanu ku aragnaa. Sidaasay yidhaahdeen marka, oo cidi kulama socoto. Daciifan waxaa kaloo lagu fasiray, waxay yidhahdaan mufasiriinta qaarkood, Nabiyullaahi Shucayb fii aakhiri cumrihi wuu indhadareeyey, uu gaboobo, wuu indhadareeyey. Markaasay yidhahdeen waxaanu ku aragnaa daciifan, mid indhala oo dee marka dacfulbasar uu ku dhacay. Walowlaa rahtuka, tolka haddaanay nala joogina, la rajamnaaka, dhagax baanu kugu dili lahaa. Wamaa anta calaynaa bicasiisin, mid wax iska dhicinaayana ma tihid oo wax iska celinaayo. Qaala yaa qowmi, tolkayow buu yidhi Nabiyullaahi Shucayb, arrahdii ma tolkayba acazu calaykum, idinkaga karaamo badan, min Allaahi, Ilaahay, oo watakhadtumuuhu, Ilaahay waa ka yeesheen, ama waxaan idinla imi waxa ka yeesheen, waraa'akum, xaggiinna dambe, dihriyan ay matruukan, wax laga tago, masaasaa ka yeesheen. Ina Rabbii, Rabbiga, bimaa tacmaluuna, waxaanaa qabanaysaan, muxiitun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa koobay. Halkan Nabiyullaahi Luud calayhi, Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam dee qoomkiisii buu markaa la garnaqsanaya. Waxay iyagu yidhahdeen Shucayb, horta waxaanaad sheegaysaa anagu fahmi mayno, maa nafqahu ay maa nafhamu, fahmi mayno, kaiiran oo mima taquulu ay min qawlika, warkanaad warkaaga wax badan oo ka mid a Shucayba markaa fahmi mayno. Waa mid weeyaan. Waa midda labaada, waina lanaraaka fiina daciifa, wax qof dee aan cidiba la socon oo xataa reerkoodu aanay la socon oo kelidii meelahaasun mudhmudhle ayaanu ku aragnaa, ama waxaanu ku aragnaa qof markaa waxa weeyaan dee markaa awood ahaan isa soo dhimay oo aan itaal hayn markuu gaboobay. Walowlaa rahduka, haddaanu tolkaa maanta jirinna oo tolkaasaanu kugu ixtiraamayna iyo reerkaad ka dhalatee dee aanu walaalaan nahay, ila rajamnaaka ila qatalnaaka bilxijaarati, dhagax baanu kugu dili lahay, ama la rajamnaaka ila shatabnaaka, waa ku caayi lahay. Way ku caayi mayno oo waxyaala badan baanu odhan lahayne, waxaanaan u odhanaynin dee tolkaa baanu dhex joogna, waxaanu ka baqanaynaa tolkaa arrintaa inuu ka xumaado. Waata kale, wamaa anta calaynaa bicasiisin, Dhexdayada markaa qof karaamo iyo awood kule ma tihid. Wamaa anta calaynaa dushayada ma tihid bicasiisin biqaalibin, kunagaa iskaya dhicinaayana ma tihid bay ku yidhaha nabiyullaahi Shucayb. Qaala wuxuu yaa qowmi tolkay arrahdii ma tolkayba, arrahdii ma jamaacadayda iyo qoladayda acazu calaykum idinkaga karaamo badan min Allaahi Ilaahay. Watakhadtumuuhu Ilaahay waa ka yeesheen, watakhadtumuuhu wixii aan idinla imi waxa ka yeesheen, waraa'akum xaggiina daba dihriyan ay madruukan wa marmiyan, wax markaa la iska tuuro oo miyaa saasaa ka dhigta. In Allaha bimaa tacmaluuna muxiitu, Ilahay waxaanaad samaynaysaan Ilahay baa koobaayo. Waata kale wayaa qowmi qoomkow icmaluu sameeyo shaqeeya calaa makaanatikum ay calaa dariiqatikum, dariiqadiin iyo waddadana haysaan ku shaqeeya. Innii caamilu anna waa shaqaynaya. Sawfa taclamuuna waxaa arki doontaana man yaatiihi cidduu yimaado cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi dulleeya, waman cidna waa ogaan doontaan huwa kaadibun isagu beenawaasa. Wartaqibuu suga, innii anigu macakum miciinuma raqiibun mid wax sugaaya ah. Walamaa jaa amrunaa halaagayagii markuu yimi, najaynaa waa badbaadinay Shucayban Shucayb iyo waladiina aamanuu macahu ciddii la socotay, biraxmati minaa naxariis xag ayaa ka ahaatay waanu ku badbaadinay. Waakhadat aladiina qoladiina waxaa ku habsaday dalamo ee kafaruu gaaloobay, assayxatu qayle ayaa qabatay, oo fa asbaxuu waxay noqdeen fii diyaarihim degaanadoodii jaasimiina kuwo ku halaagsamayoo shafka u dhacay bay noqdeen. Kaan lam yaqnuu fiihaa ay kaan lam yakuunuu fiihaa, waxbaad moodaa inaanay meeshan deganaynba. Kaan lam yaqnuu fiihaa ay kaan lam yaciishuu fiihaa. Alaa hooye bucdan fogaa, bucdan fogaasho, alaa hooye baa Ilaahay markaa bucdan ee ubciduu waxa la fogeeyey bucdan fogaasho limadyana reer Madyane ayaa la fogeeyey, kamaa bacidad sidii loo halaagay ee loo nacdalay Thamuudu reer Thamuud, nimankii reer Shucayb. Ilaahay subxaanahu watacaala sidaasuu yidhi. Nabiyullaahi Shucayb isagoo waaninaya wuxuui wayaa qowmi icmaluu shaqeeye calaa makaanatikum wainii calaa dariiqatikum wamadhabikum ku shaqeeya, inii caamilun anna waa shaqaynaya. Oo waa maxay? Waa lakum diinukum weliya diin weeye, waa idina waydinka anna waykaa. Sawfa taclamuuna waxaa ogaan doontaan man yaatiihi cadaabun cidduu cadaabu yimaado cadaabkaasoo yuqsiihi dulleeya, waman cidna waa ogaan doontaan huwa kaadibun beenawaas. Labadaba waa isku midoo ciddan cadaabkuu imanaya dullaynaaya dee waa ciddaa kaadibkee beenawaaska. Wartaqibuu suga oo dhugta waxaa imanaaya, innii macakum raqiibun anna waa dhuganay, idina ila suga markaa dhibtaa sheegaysaan, anna dhib iyo cadaab Ilaahay xaggiisa ka imanayaan markaa idinla sugaya. Allah dabeedna wuxuuhi walamaa jaa amrunaa cadaabkayagii markuu yimi najaynaa waa badbaadinay Shucayba nabiyullaahi Shucayb iyo waladiina maca aamanuu macahu ciddii iimaanka lahayd Ilaahay iimaanka ku arsaaqay la socotay, biraxmatin mina naxariis xag ayaa ka ahaatay. Ilaahay u naxariistayoo dee markanuu ay cuqubadu dhacaysana Rabbi waa u naxariistay. Mara koowaadna Ilaahay raxmad buu siiyey, dee waxyiga oo la aqbalaa waa naxariis weeye, qofka waxyigii Ilahay munasalka ahaa ee Rabbi soo dejiye aqbala. Waakhadat aladiina nimankiina waxa ku habsay dalamuu dulmiga ku dhacay assayxatu qaylaa qabatay, fa asbaxuu waxay noqdeen fii diyaarihim degaanadooda jaasimiina kuwa markaa shafka u dhacay ayay noqdeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay. Nimankaa reer Shucayb Qur-aanka kariimka waxaa ku soo arooray saddex cuquubo in Ilaahay ku salliday. Qowmu Luud waxaynu arkaynay laba cuquubo, reer Shucaybna saddex cuquubo. Cuquubo waa tanoo waakhadat aladiina dalamuu sayxatu baa Ilahay, qaylo waa lagu qayliyey. Marka cuquubada labaadna Ilaahay waxa uu sheegu subxaanahu wa tacaala uu yidhi faakhadahum cadaabu yowmi dulla, in cadaab naari ama roob dabi uu da'ay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa uu ku ciqaabay. Waxaa la sheegay sayxa, waxaa kaloo la sheegay markaa waxa weyn cuquubo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku salliday oo taasa cuqubadaasoo markaa ku dhacday. Cuqubo saddexaadna markaa Qur-aanka waa ku soo aroortay. Cuqubada iminka waxaynu haynaa markaa sayxadii inay markaa waxa weeyaan ayna seexa ay ku dhacdayo, waxa weeyaan sayxadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku salliday. Cuqubada labaadna raj bay ahayd, dhulgariir ayaa ku dhacay. Saddexdaa cuquba Ilaahay sheegmay waa raj oo dhulgariir iyo sayxa iyo roob naaro u da'ay. Marka waxay dhaheen culimmadu saddexdaa cadaabba iyagu ficille ay la yimaadeen ayuu saddexda cadaab mid waliba munaasib u yahay. Way ku qayleeyeen iminka nebigii maa nafqahu kaiiran mima taquul asalaatuka taamuruka, farahay ku taagtaageen. Maadaama ay ku qayliyeen iyana waa in lagu qayliyaa. Marka halkan maadaama nebigu nabiyullaahi Shucayb ay ku qayliyeen waakhadat aladiina dalamuu sayxatu baa Ilahay, marka iyagana waa lagu qayliyey. Markay nabiyullahi Shucayb waxay ku yidhaahdeen faasqid calayna kisafan min asamaa, cadaabkan aad sheegayso ma gobol naara nagu soo rid. Faakhadahum cadaabu yowmi dulla. Marka waxa weeye cadaab ayaa markaa qabsaday. Marka Magaalooyinkii ku faanayeen inay lahayn nooga baxo, nooga tag, lanukhrijannaka yaa Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina, magaaladan wada joogi mayna, waanu kaa saari. Dhulgariir ba Ilahay tiina ku salleeday. Marka mufasiriintu waxay yidhaahdeen saddexdan cadaaba Ilaahay sheegay mid waliba camal ay la yimaadeen reer Shucayb ayuu munaasab u yahay. Cuquubadaasa markaa Ilaaha macbuudkii markaa uu ku salliday. Allah waxa uhi wayaa, waxay yidhaahdeen markaa uu Nabiyullaahi Shucayb wuxuu wayaa qowmi, qowmkayo, icmaluu shaqeeye, calaa makaanatikum ay calaa diinikum wa madhabikum u shaqeeya, inii caamilu, anna waa shaqaynaya. Sawfa taclamuuna, waxaa arki doontaan oo ogaan doontaan, man yaatihi cadaabun, ciduu cadaab ku dhow, cadaabkaasoo yuqsiihi markaa hoojiya, waman huwa iyo ciddo markaa uu yahay kaadibun qofka beenaalaay. Wartaqibuu sugaynii anigu macakum miqiin ayumaa raqiiban mid wax sugaaye ah. Walamaa jaa'a, markuu yimi, amruna, arrinkayagii uu yimi, najaynaa Shucayba, Nebi Shucayb waa badbaadina, iyo waladiina aamanuu macahu, ciddii iimaanka lahayd ee la socotay, biraxmati, naxariis baanu ku badbaadina, naxariistaasoo minaa xaggayaga ka ahaatay. Waakhadat aladiina, qoladina waxa qabatay, dalamuu ay kafaruu gaaloobay, assayxatu, qaylo ayaa ku dhacday, oo fa asbaxuu, dabeedna waxay noqdeen, fii diyaarihim, degaanadoodii, jaasimiina, kuwa shafka dhulka ku haya oo halkaa shafka u dhacsan bay noqdeen. Kaan lam yaqnaw fiiha, kaan lam yakuunuu fiiha, waxbaad moodaa degaankan inaanay joogi jiro, degaanku cidlo siduu ka yahay. Waxaad moodaa kaan lam yaqnaw fiiha, kaan lam yaciishuu fiiha, meeshan ay cidiba ku noolaan jirin oo nimankan meeshan aanay degaanba u lahayn. Ala sidee loo rogay marka? Alaa bucdan, alaa hooye bucdan, ay ubciduu, waa la fogeeyey, bucdan fogaansho, limadyana, reer Madyan ayaa la fogeeyey, kamaa bacidad, sidii loo nacdalay ee loo fogeeyey, Thamuudu, reer Thamuud sidii loo fogeeyey. Halkaan ku dayno. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.